Kuu weydiiyo, Hiiley, daacad uga jawaab. Meesha Meeshan Sayla iyo meeshan Lughaya la Ciise inaad marnaba ma qaadanayo.
Haa, ii wad.
Maxaa xala? Maxaan samaynaa?
Imakadanba xuduudaheena anaku waa soo xidhanay. Imakadan aan isla joogno dadkan been iyo balaayada halkan ku adu qurba joogtaa tahay maa faahiyo been iyo balaayada kugu akrinaya. Imakadan ma gali karayaan Zeyla? Ma gali karayaan?
Ma laga xidhay?
Ma gali karayaan de. Inta nala joogtana waa inalayaal beritoole hadduu ogaasku yidhaahdo ka wada aqaladooda waa laga wada soo saaray.
Dee aniga been bay- dee Dee aniga been bay ii sheegeen oo waxay igu dhaheen Ciise ma joogaba, beentoodba.
Waaba arkaysaaba maabka dagaalada halkay ka dhacayaan dagaaladu.
Dagaaladu haa.
Aadamayba soo dhaafi laayihiin raggan iswaawaale, laakiin internetka inta soo galaan, TikTok soo galaan bay khatar iskaga dhigayaan.
Dee dhow dee Halkee lagu dagaalami lahaa markaa inaad yar?
Sida xishooda. Waa kuwii lahaa Jabuuti baan galaynaayo, Jabuuti baan galaynaayo, loo dhaafinayo, xuduudihiinoo soo xidhanaynayo. Waa kuwii lahaa.
Taasi waa markaan Waa markaan Isaaqe shiro moodni, dee taa ka raali noqo.
Maytii ugu horeysay jigtiiba maxay lahay? Jabuuti baan galaynaayo, Jabuuti baan ka Dee halkee mareen?
Masaasay yidhahdeen?
Halkee mareen? De anaku Jabuuti waan ku sugaynaaye, halkee mareen?
Ma saasay dhaheen?
Hee, anu wax kastaba taako taako waan duubtaa.
Wallaahi dhe.
Anu magaca Ilaahay bilaa macni kuma dhaaranaya, faahiyo, waan kaa socdaa, laakiinse ragga Gadabuursi xiniyihiini waxay noqdeen TikTok intay dadka ka dhex caayaan.
Ay, laakiin su'aalaha
Dee maanta waa kahay Fiqi Aadan soo dhaafa.
Maxaa kaa
Fiqi Aadan soo dhaafo kaga rumeeya waxaad lahaydeen.
Dee TikTok
Dee Jabuuti baan galaynaa iyago.
Waxaad samaysaa Eeg eeg, waxaad samaysaa iniguna Fiqi Aadan istab ka dhigtoo noo istaaga, annaguna TikTokaan inaga caayayna, waan iska qabnaa markaa war dhaminahayn.
Way dhantee.
Bas, waan iska qabnaa sooma
Way dhantee.
Beste
Laakiinse anaku Ciise, anaku keligeen maa soconaa.
Haa dee haa.
Keligeen baa maamul samaysanaynaa, faahiyo, anugan kuu sheegay.
Anigu
Mar kasta waan ku dhegeystaa, waxaad tidhaahdaa wax baan isla dhisanaa. Taa ka seexo.
Anu maamulkiina kor iyo hoos wasiir baan ka noqonaya, waa deegaankaana anigu waxba
Waa eegnaaye, Ilaahay baa og waxa soo socdee.
Aniga maamulka marka la sameeyo Guban State wasiir baan ka noqonaya. Anu waan hubaa baashuur moogti, waayo meesha laga dhigayo Guban State baan anigu deganahay moogtahay. Markaa wasiir baan ka noqonayaa, ma garat? Anigu kor iyo hoos halkaa wasiir baan ka noqonayaa, Jabuuti baanan imanayaa.
Waa eegnaaye wallahi. Do you think like everything is easy?
Anu ree Xariirad baan, anu ree Xariirad baanahay, markaan wasiirkayga waa hafka hore. Laakiinse
Anaa ree Xariirada asal min asal. Magaceena intaa naga xadanaya dudub isku bixisan, ka waran, ma xishootiinba?
Dudub ma naga xadnay?
Hee, dudub waayo soo ree ugaadh maahin?
Oday ree ugaadha yidhahda dudub la yidhahdaa.
Ree ugaadh waa reerkee, dudub waa jilib. Hay, magaceena intaa naga xadeen, intaad shalay timaadeen sida qaxootidaas usoo gasheen ayaad baxishoon oo magaceeniina naga xadeen, ka waran?
Halkaa iigu celi, halkaa iigu celi, halkaa iigu celi. Ma reer la yidhahdo ree ugaadha oo dudub la yidhahdaa jira?
Ree ugaadh jilib, ree ugaadh horta waa ree ballaadhan. Jilib ayaa la yidhahdaa dudub oo magaalo tuulo yaroo Xariirad agteeda Sheekh Dudub ba loogu magac saaray. Markaabaad timaadeenoo shalay tole intaad soo gasheen ayaad samaysateen qabiil jadiid oo dudub iskula bixisan. Anu taariikhdiina taakataakaan u garanaya, anaa reer Xariirada asala.
Oo kaale waa Oo halkaa su-aalan kaa weydiiyo.
Asal min asal.
Magacyada Faahiye, Geedi, Wacays, Sugaal, magacyada waa magacyo aan la wada baxno oo generaal inaga wada dhexeeya. Markaa dee labada magacunbaa kulmay, ma laga yaabaa dudub labada magacunbaa kulmay?
Mey mey.
Okay, ma laga yaabaa dudubkan Gedabuursiga sheeganaya, Gedabuursiga hadda ah, inuunan ahayn, inuu uu yahay Ciisihii dudubkiisii uun yahay oo uu ka seer xanaaqayo?
Adu faahiyo, sheekadaada iska wado, xosta kaa dhegaysanaya, meel baan tegayaa.
Dee hay, horta su-aasha Horta su'aasha iga jawaab.
Barasho wanaagsan. Laakiin dadkan beenta isku sheegaya TikTok xiniye lihin isku yeelaya.
Iigu celi, iigu celi, iigu celi reerka, Reerkaa iigu celi, reerkaa iigu celi. Maxaa la yidhahdaa reer marka hore? Reer ugaadh miya?
Oo reeraheena doonsa intaa xafidida, haddana magac kalea naga xadisin maahin.
Dee mayana, dudubkan dudubkan baan eegi doonaa waxa ka dhexeeya.
Wallahi, ninkaaga qosol baa tahay.
Mayana, labada dudub baan eegi doonaa waxa ka dhexeeya bilowooda Ciisaba.
Allah aclame, waxaa ku yidhi salaamu calaykum faahiyo, oo kusoo salaamee, salaamu calaykum.
Heelay, dudubkan Gadabuursi waxaa la yidhaha Dudub Cusmaane, ka Ciisana magicii kan Gadabuursi Dudub Cusmaan baa la yidhahay.
War gabadhan yara way fariid, laakiin yara
Walaalo Ciise ma garanaysid dadkiina.
Ciise maaha hangool, waa Samaroon hangool.
Ani Ciise ma ihi, Gadabuursi baan ahe.
Wallaahi Ciisaan ku moodaysaa, hamba usoo koray. Haddaad Ciise ahayd, bal iga raali noqda.
Waan soconayaa, faayo ku soco bal.
Laba
Meel baan tegayaa wallahi, waan degdegayaa.
Laakiinse adiga hal su-aalaan ku weydiina dee. Haya, su-aashaasuu nooga sii jawaab, su-aashaasuu nooga sii jawaab.
Ma waan soconayaa wallahi, waqti ma haystee, bal maalin kalaa su'aasha ay weydiine. Ma dhimanayne, waan isoo salaam.
Ilaahay baa dhimashada haya, waan dhiman karnaaye. Taasi Ilaahay baa haye mas-uuliyaddeeda, iminka inaga bixi kartaa. Taasi waa arrin ina laga qariye. Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyaan dhahaynaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Haye haye, asalaamu calaykum.
Khayr baa kuu rajaynaya, haye.
Haye una idinkiina.
Haye, asalaamu calaykum. Ciisaha Gadabuursigunbaa iska caaye, waa dad wanaagsan. Hayahuuna bay nagu tiri intay inala dirirtay, inala dirirtay, waxay dhahdaan dirir bay dhahaan iyaku mogta. Iminka intay inala dirirtay bay haddana hayahuuna inagu tiri. Waa dad iska qalbi xabxaba mogta. Idoorka khaayimiinta way ka fiican yihiin ciisuhu, wallaahi bilaahi talaane. Ciisaha igala dhow oo waa ciisuhu waa dad iska qalbi xabxaba moogta, wallaahi bilaah. Idoorkan laakiin soo khaymin yaa wataa intay nala dirirtay nagu tidhi hayahuuna haddana.
Anagaa kusoo dhex karnay faahiyo, anagaa kusoo dhex karnay, wallaahi bilaahi. Intaas dishaan dishaan ayaa haddana wala qaylaysaan oo
Haddana dee haye kuuri dee hayahuuna tay.
War waa dad wanaagsan ee dadkan isdhexgelin baa wax si kale u haysta. Waa dad wanaagsan Ciise, waa dad wanaagsan. Laakiin waxaa tiri dudub baa naga xadeen. Dudub Cusmaan baa la yidhaha Gadabuse, dudubkaa Ciise waa inaan soo ogaada ina ayaa la yidhaha talo dudub ayo kan Gadabuse Dudub Cusmaan baa la yidhaha. Ciise Allah hiilqa waxaa tiri dudub anaa maamul samaysan war wallaahi Ciise keligii maamul ma samaysan karo, Gadabuusina keligii ma samaysan karo maamule. Dadkan waan ka yaabay wallaahi bilaah. Ninkii hadda in adeerka ee hostel wuxuu yidhi keligay baan doonay inaan awdal taago.
Dee iyada inaga taqaana wataa tidhi iyada inaga meen reerku ka sii ahaa, reerku marka hore sii ahaa sheega.
Haa, wax anu kaabaan rabaa. Inaan Gadabuuse Dudub Cusmaan baan dhahay, dudubkaa Ciisaan rabnaa.
Maxay nagu tiri? Ugaadh, ugaadh, ugaadh. Okay, marka hore reerka waxaa la yidhaahdaa ugaadh. Okay, ugaadhka jilib ka mida ayaa la yidhaahdaa dudub. Jilib ka mida ayay noqonaysaa markaa, soo ma? Jilib ka mida la yidhaahdaa. Markaa ugaadhka maadaamuu reerkii guud yahay, jifooyin badan baa ka baxbaxay ka dhigan tahay. Jifo ka midoo ka baxdaa la yidhahdaa ayaa la yidhaahdaa markaa dudub, soo ma? Iskadaa saacadda laga bilaabo.
Gabadhan waxayna maqal dudubka Hawiyena maqal, dudubka Hawiyena maqal, Hawiyena may ka xadeen malaha.
May iska daa.
Hawiyena may ka xadeen.
May saacadda laga bilaabo, maad aragtay? Anagu niman waxaanu nahay reer dudub oo ugaadhaan nahay. Saacadda laga bilaabo waa inaan soo raadiyaa. Wax ma yihiin kuwa roon, kuwa roon ma yihiin de mise qolo masaakiina ugaadhka kuwaas kuwa dudubkaayi reerkii dee ku jira, kuwa nool nool oo aqli badan oo karti badan ma yihiin mise waa iska masaakiin dee? Waa iska masaakiin. Hadday masaakiin yihiin annaga may anu kuma jirno. Ugaadh waa reer gu waa reer Cuul, reer Geedi iyo Cali Guran. Wale dee annagaa ka weyn markaa, annagaa ka weyn. Geedi Kuul iyo Geedi ayaa la isku dhahdaa ugaadh miya? Kuule iyo Geedi dee markaa waa reer yar dee. Markaa dee annagaa abtirsiinta ka weyn, markaa dee annagaa ka weyn abtirsiinta. Waa inaad qofka abtirsiinta isleegtihiin, moogtahay? Markaasaa qofka la dhihi karaa dee waad isku, laakiinse dee annagaa abtirsiinta ka weyn baan u malaynayaa, ma garatay? Yaa mise iyaga naga weyn da'da? Ma iyaga abtirsiinta naga weyn? Yaa reer Kuul iyo reer Geedi iyo reer Cali Guran ayaa la isku idhaahdaa ugaadh bay ka dhigantay miya? Horta kaadi, bal waxaan soo qabanaynaa Saylici baan soo qabanaynaa si aan abtirsiinta u ogaano inay abtirsiinta naga yar yihiin iyaku dhinaca da'da iyo inayna leegyihiin baan eegaynaa. Reerkaas haddayna leegyihiin, saacaddaa laga bilaabo annagu ugaadh baan nahay, reer Didu baana ka nahay, Ciisaana nahay. Walaalayaal, ma maqlaysaan Gadabuursiyo? Saa ula socda saaxiib yaal. Hawshaa waan dabagali, dabagal baan ku samayn, waan soo baadhi, yaa waan soo baadhi, moogti?
Waan soo ogaan, dabagal baan ku samayni. Yaa mawali fayo may waliyo bilay tale master ninka la yidhaha Master Cabo waan soo baari moogti. Ha ya ya haa dee ha war soo dhow Saylici. Waan soo baari moogti. Yaa waan soo ogaan abrolon baa ku yara haysta yaa.
Mikrofoonku soo baxay, maasha Allah. Ha, mikrofoonka iga yara qaldanaa, may maqlaysaa, Faayo?
Waan ku maqlaa, haa.
Ha, waxa weeye reer ugaadhu, reer ugaadhkay kuu sheegaysa gabadhu waxa weeyaan waa reer Geediga iyo reer Kuulka iyo Caliguranta ayaa la isku yidhaahdaa.
Ukaadi, ukaadi, iigu soo celi. Ugaadhku wuxuu kala baxaa imiso?
Reer Geedi, reer Geedi.
Okay, waa reer Geedi.
Oo dee nimankan aad dudubka isla degaan ee Xariirad isla degaan.
Okay, waa reer Geedi, okay.
Iyo reer Kuul, nimankan kale Cabdulqaadir iyo xaggaa mooyaan inaad xaggan kale iska soo gaadhaan mooyaan, reer Geediga iyo reer Kuul.
Dhinacaana Dhinacaana iska soo gaadhnaa, libaaxyada madow baan iska gaadhnaay, reer Kuul.
Ha, iyo Cali Guranta, ninkan wasiirka Axmed Yaasiin la dhahday wasiirka. Isna waa Cali Guran. Kani wasiirka ciisaha ciyaaraha.
Iyo Iyo Cali Guran, intaasaa la isku idhaahdaa.
Iyaa la isku dhahaa ugaadh, haahi.
Ugaadh, okay. Dudubkay sheegaysa halkuu ka baxaa markaa?
War niyahow, dudubkaasi niyahow dee nimanka reer ugaadhka ahee iyaa iga garanaya, maadaama nanu reer ugaadhka ahayn malaha.
Macali Gurantu ka baxaa, ma reer Kulku ka baxaa, mise reer Geedigu kasii dhex baxaa?
Waxaan u malayn niyahow ma sii hubo dee, waxaan garanayn waa moogta ii sheeg dee waa qalad moogta, ma fiicna inaad ku istaajiyay, laakiin waxaan u malaynayaa inuu Cali Guranta yahay baan jeclahay, ayaan u badinayaa aniga. Maqle dudubka.
Dudub ma jire.
Yaa.
Okay, iskii buu u baxaa, iskii buu u baxaa.
Dudubku wuu jiraayo, dudubku de waa magac iska caadi oo Dudub Cabdillaba waa kala idhahday nimankan markaas jilib bay leeyihiin Dudub Cabdille la
Mayana iskii buu u baxaa buu iskii buu u baxaa buu, ma iskii buu u baxaa dudubku?
Yaa.
Ma iskii buu u baxaa buu?
Ha, inuu in dee mayane saddexdaa jilib ayuu maaragtay isheg ayuu ka dhex baxaya.
Ha, saddexdan mid kamid uu ka dhex baxaa.
Oo adiga maqlay niman waxaa jira Mareexaan ahoo, haa, nimankan ilmaha la jecel lagu dhahdo dee waa Mareexaan, laakiin dee Habar Gidirta ayay la degeen ay ka mid yihiin.
Reer Kuulkuu ka baxaa, reer Kuulkuu ka baxaa buu idhi.
Waka.
Okay.
Jilibka
Waa dudub, dudub lacag baa la yidhaha, dudub lacag.
Reer Dudub, okay, reer Kuul, okay, reer Dudubka reer Kuulku ka baxaa. Saacadda laga bilaabo annagu niman reer Dudub oo reer Kuula oo ugaadhaan nahay moogta. Nimankan reer Geediyo walaalaan nahayba, adeer bayba noo yihiinba saacadda laga bilaabo, ma garati xisaabtaanaaba imika baadhi.
Waaye, dhinac kasta u ridaya Faayo.
Boqorada waa sidaa in adeer, boqorada waa sidaa. Nimanka reer Dudub waa niman reer Kuula oo nimanka reer Dudubka la yidhahda reer Kuulka ah ee ugaarka ayay la dhasheen. Reer Geediga iyo reer Kuulka iyo Cali Gurantu waa walaalo. Annagoo reer Dudubana waxay noo yihiin adeer, adeer baynu niman ugaadhaan naho, ugaadhna wuxuu noo yahay awow. Annagoo saasaan Ciise ku nahay, ma garat boqoraday?
Faayo, shaqa yarahayaa oo kugu soo noqon, Faayo.
Laakiin dee reer dudubka Muqdisho, reer dudubka reer Qujada bay sheegteen.
Kuwa laftoodu waa nagun, kuwa laftoodu waa nagun.
Haa, kuwaas dee waa Qujada soo guray oo guri la siiyey.
Kuwa lafteedu waa inakun moogti, anagu saasaa ku nahay.
Arabku waa kii ku lahaa nimankan.
Lafo war kii Habar Jeclaa isagoo war kaale, kaa Habar Jeclow waa daaliin adeere kaale. Muxuu wartay watay? Lafa Ciise watay miyaa mise laf Cisidii?
Ma Araba ninkaas? Ma Araba?
Ninkaasi waa ka yaro Habar Jeclo, yaro wareero waxoogaayo.
Niman
Aakhirka uu iska daalay moogta.
Niman Arabaa jiro iyakuna ku dhaha Saadiq John ee ninkan Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa guursaday ku dhahda Suleymaan baan nahay oo Suleymaan maxay baan isla nahay ku dhahdo oo ilmaadar yidhahda iyakuna sida dudubkan reer dudubka ay dudubka kale nimanka dudubkii odagii.
Maale anagu waxa iyagoo dharba imika ugaadh baan isugu imanaynaa, niman reer Kuulaa noqonaynaa, ugaadh baan tegaynaaba 2026-ka foosalaasaan riixi ba anagu.
Asalaamu calaykum.
Yaa foostadaasaa toosu riixi, haddaana foostadaa riixin waad arki doontaa.
Sax sax.
Dudub reerka la yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyo dudub reerka la yidhaahdo qabiilo badan oo Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Kudhe.
Haye.
Waxaa weeye qabiilo aan ka tirinay ilaa dhowr iyo toban qabiil oo Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaa weeye lafahooda ugu waaweyn waxaa weeye waa dudub baa la yidhahdaa.
Haye.
Waxaanad moodaa Soomaali berigii hore ina magaca dudub iyo daar iyo waxaa loo kala saari jiray inta magacdan kale aysan iman.
Haye.
Waa dad kala firiirmay weeyaan. Aan reer keliya kuma koobna.
Adu qola maa tahay?
Waxaa weeye hadoondoonina Soomaalida kalaan iska ahay kuwdhe.
Haye.
Marka waxaa weeye waa magac u baahan inaa reero badan laga raadiyo, laakiin reer keliya aan ku koobnayn magacaas.
Dee magacaan aakhirka ciisaan iskugu wada keenaynaa, nimankaa reer kulbaan iskugu wada keenaynaa iyo ugaarkaa ka war.
Hadday suuragal noqonayso dee, hadday suuragal tahay.
Aa, ilan dudub badan baa jiro, dudubkii gedibursigaa jira.
Hadday ku suuragalayso kawdhe, reer walba waxaa weeye reeraha ugu badani waa dudub.
Maxaad ku diiday dee, maxaad ku diiday?
Reero badani waxaa weeye magaca dudub iyo reerka dudub la yidhahdo waa reeraha ugu tunka weyn.
Laakiinse isku kaa sheeg de waxoogaa adiguna dee landheere.
Anu dir baan ahay.
Okay, dir baa tahay. Okay, dir ayaad ka tahay.
Dir markaad fiiriso reeraha ugu badani reer walba waxaa weeye dudub baa ku jira, dudub.
Ma mahadir baa tahay mise madooba dir mise madaxweyne dir mise waxaa tahay madaluug dir?
Anu madaxweyne direed baan ahay.
Okay, madaxweyne direed baa tahay. Sii daahaya, waan ku dhegeysanaynaa markaa.
Marka waan salaamay. Marka intaa yarun baan rabay maarata inaan nii sheego, aan ila wadaago, kale howlo kale isaga jira. Marka khayr baan inagu ogaa inaad
Insha Allah, haye.
Assalaamu calaykum.
Haye, calaykum asalaam. Yaa foostada waa inaan riixaa moogta. Foostana waa foostadan Ismaaciil wax badan kaga heli lahaa baa anigu reerkayagu waleeya biley talle. Foostada waan riixaynaa, foostada waan riixaynaa. Waa inaan magacan dib u baadhno, in xisaabtan dib loogu noqdo moogta yaa.
Reerka Ciise waxau sheegtaan Dudub State.
Foostada Google saasaan kuna waan riixaynaa foostadan xisaabtan
Dudub State saa ku soconaysaa, way hergelaysaa.
Arrintan waa inaan baadhitaan ku sameynaa moogta. Xogaa da inuu naga yar yahay unbaa u daran da'da moogta. Yaa hadduu da'da naga yaraado magaca unbaa kulmay noqonaysaa. Yaa anigu niyow saacaddan aan ka dhacaa, waayo waxaan dee usoo kacaa waxaan usoo kacaa saxuurtaan usoo kacaa saaxiibayaal. Anigu saacaddan baan ka dhacaa moogta. Ma dhafro bisha Rabadaan, bishan inaan dhafro ma rabo moogta. Aanay ka ahayn Sabtida iyo Axadda.
Haa, war waan ku salaamayaa xaag Faahiya Mire maxay lahaa, xaag buu la baxay. War bal annaga wax arag.
Dee aniga alxaag bayaa la idhahaa.
Yaa.
Waa aniga saaxiib.
Yaa.
Waa aniga moogta.
Haye horyaale. Bisha Ramadaan nin waliba yaa wuxuu dhacsanayaa.
Dadku qof yar bay Dadku qof yar bay moodaan moogta.
Yaa.
Waa dadku dad qof yar bay moodaan dee anigu odaygaa weyn baanahay moogta.
Haye.
Haye.
Markaa waad ka dhacsatay.
Suxuurtan soo kacaayo, afartan soo kacaa moogta.
Haye, bal annagaa wax arag.
Afartan soo kacaa ilaa lixdii barkaan soo jeedaa markaa moogta, si aan u tukado salaadaha oo kadib markaasaan ku yar noqdaa magarta.
Oo isku dirkii iyo kala dirkii xaggaa iyaa kuu qabanaya intaa?
Wallaahi bisha Ramadaan waan ka nastay.
Bisha Ramadaan ka nastay? Yaa, isku dirkii iyo kala dirkii baad ka nastay bisha Ramadaan?
Bisha Ramadaan waan ka nastay, maamulkii gedi bursigii la dhisayay waan ka nastay.
Oo Awdal State iyo Google State iyo hadda maxaa soo baxay muxuha?
Waa la dhisayaa maamuladaas, waa maamulada soo socda.
Haye.
Ay, maamuladaas waa maamulada soo socda.
Oo Yusra State baa naguna dhisanaynaa.
Waa laga shaqeynaya arrimahaas moogta.
Ya.
La dhisaya gubin haa.
Yaa Guban waa la dhisayaa, Awdal waa la dhisayaa, waxoo dhan waa la dhisayaa moogta. Muhiimaddu waa in gobolka Awdal maamul laga sameeyo, jabhadda Hargeysa laga kaxeeyaa.
Haye.
Haye, jin iyo jaan wixii la doono maa lala baxo.
Oo inaa jabhadda maxaa laga kaxeeya? Soo tii wani waxay ka dara xalay mid baa been ku sheegay oo ogaadeen oo reer sii wata oo dhahaya waxaa isdilay buu yidhi laba madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii way Ya.
Ma dhegeysan warkaas. Warkaa ma dhegeysan anu, wararka noocaas aanu ma qaatin.
Hay dee ka ogaadeen, anigu waxaan la yaabay ninka bal ogaadeyna isaga ceelkiisii laga dhaansaday. Maalin dhowto waxaa daawanaya kuwa ogaadeena wadadaa laga xidhay booyadihii, markaasaa waa batroolkii oo la gurayo. Isaga, bal xoolahayagii baa la gurayaa, ilaa iyo intaasaa la daadguranaya, markhaati waanu ka nahay, waxna kama qaadan. Waa ku qoslay Ilaahay. Ka waran ceelkii Shilaabe? Wallaahi u bilaahi inaan Soomaali dhig ka darin, dhig kama daraan, dhig markhaati ba ka yihiin. Markaasaa waxaa kaaga daran Turkiga intuu yimi buu ku leeyahay baddii Soomaaliya, batroolkii Soomaaliya 95 baan leeyahay, baddana anaa iskale. Maxaan ku dhahaa, gantaalaan ka diraya, sun baan ka waxeynaya. Bal ka waran madaarkoodii.
Oo odaygii Taraa muxuu la baqaynay dagaalkii Iiraan? Muxuu ka baqay gujisadii? Wuxuu ka baqay miyaa China way soo galeen waxay soo galeen.
China waxay soo dhigtay, ma maqasho waxay China soo dhigtay?
China waxay soo dhigeen maraakiibtoodii, burburiyaashii bay soo dhigeen.
Haa, bahalo gantaalo wato, gantaalo naala ah ayay soo dhigeen, lix midh.
Haniyo.
Ah, Ruushkana wuxuu soo dhigay afar midh oo iyagana gantaalo naaraa wata. Laakiin waxaa taa ka sii daran baa kuu sheegaya, waxaa la keenay 40 diyaaradoo J20 ah oo Chinesku saaran yahay. Waxay dhahaan Maraykanka, Donald Trump wuxuu yidhi, "Soo soco, soo soco, haddaanu ku tusi weyne xabadda kugu horeysa markaa ridid, haddii xabadi kuu noolaato militaria." Muwaalada labada markab horta labada carrier baa horta marka hore la liqayaaba marka ugu horeysa.
Fiiriyaa bila raqada Maraykan uu jabay dee.
Ha, labada markabe carrierka haddii la liqo, wallahi xabadda ma dhaqaaqaysa jirin.
Haniyo waniyo xaaladii way ku adkaatay niyo iminka warkaan arkaya kowdhe. Maraakiibtii waxaan ka yaabay, maraakiibtii waxaa soo galay burburiyaashii waaweynaaye China soo galay oo
Iyo Ruushka, ha, iyo Ruushka labadaasa jooga. Waxay yidhahdeen, haddaad wax waali kartid bal natus bay yidhahdeen Trump, if you do something natus.
Haniyo ninkii baash waa lagu adkeeyey niyo.
Ah, sidii hore maaha.
Yaa.
Mm-mm. Mid arkeen isuu hadlayay Netanyahu habeen hore.
Haye.
Habeen hore maad maqlay? Wuxuu yidhi, ha ma doonaysaa Tehraan inaan ku diino? Waa inaad burburisaa qalabka lagu shiilayo bahashii bahashan, maxay ahayd, bahalkan ay shiidaan nuclearka, bahasha leh enrichment maxay ahayd waxaan xune yellowga.
Turkigiina wuxuu bilaabay dhismaha markabkiisii ugu weynaa carrierka ahaa. Kii daroonka uu dhammaystiray, wuxuu bilaabay hadda dhismaha, wuxuu bilaabay kii diyaaradaha ee carriergiisii ugu horreeyey weynaa ayuu hadda isna bilaabay, uu dhammaynayaa waqti dhow.
Ya, isaga hadda wuxuu mataqaana hadda ma fahantay maalin dhexdaas sanadkii hore Griiga iyo Khubrasta waqooyi.
Isagu wuxuu ku fiican yahay mataqaanaa Turkigu, mataqaanaa markabkiisa hadduu ka faa'iidaysanayaa 3da sane ee uu joogo Trump buu ku dhammaynayaa. Trump inta uu joogo Turkiga ma faragashanaya moogta. Wuxuu ku fiican yahay moogta diyaaradiisan jiilka lixaadna wuu soo saarayaa, kaanna wuu soo saarayaa, kaanna wuu soo saarayaa, carrierkani diyaaradaha xambaarana wuu soo saarayaa, warshadda nuclearkana wuu dhammaystirayaa. Then wuxuu dimuqraadigu waxay imanayaan ayaa laga yaabaa Turkiga oo dhammaystiray awooddiisa oo si toosa u dhammaystirtay, haddayna Republican kusoo noqon.
Damayna hadda iyagu hadda bahalkii nimankan Turkigu waa dadaalayaan oo waxay rabaan hadda eeg, Maraykanka marka laga reebo, number two NATO waa Turkiga, number two NATO awoodda labaad.
Laakiinse naatadu afkuunbaa laga yahay, haddaanad awood yeelin way kuliqayaan moogta, iyaga laftooda moogta.
Haa, so anigoo dhaarashkaa deganahoo wuxuu yidhi Greenland baa idinka qaadaya.
Maxaa Greenland baa naga qaadayaa? Trump waaba nin waana 6 saacadood buu ku qabsaday kulaha Jarmalku, markaasaanu dhulkuu soo celinay kulaha. Waxaana dhulka u celinaa khalad bayba ahaydba inaanu mar hore iska haysanayd kulaha jasiiradda.
Dee waa runtii, Dagaalkii labaad. Dagaalkii labaad 6 saacadood baa lagu qabsaday.
Haay, hadduu laakiinse qaadan lahaa, ogow, isagaa dib layskugu bedeli lahaa haddana again oo loodhan adaaba ka daran baa Hitler. Saasaa keenaysa waqtigaa inuu baqa moogta.
Ah, laakiin de hadda anaga waxaa na caawiyey European Unionkii iyo naatadii kale. Waxay dhahaan, wallaahi haddaad taabatid waanu kula dagaalamayna, laakiin hadduu runtii dagaalamo, United oo dhan hadday isu tagto iga walaa la dhaqaajinayno Maraykanka.
May, Maraykanka way baabi'inaysaa Yurub hadday la dagaalanto. Maraykankaa baabaaya, ma garatay?
Laakiin dhibaatadan haysata waxa weeyaan inagoo
Yurub dhaqaalaheegu waa saddex iyo labaad, waa afar iyo laba, waa 23, 24, 25 trilyan weeyaan, ma garatay? Yurub. Maraykankana waxa weeye 25, ma garatay?
Oo naga lacag badiya.
Ma waa 25 dee, waa 25 trilyan. Reer Yurubna waxa weeyaan 23, 24, 25 baa lagu qiimeeyaa. Okay, haddii markaasi 25, 24-ka Yurub ee trilyanka ah iyo China la isku daro, Maraykanka wuxuu noqonayaa faqiir. Midda kale, Maraykanka isma dhaqaajin kara hadday Yurubiyaanku dhahaan Ruush Yurub baa tahay saacadda laga bilaabo.
Dee Jarmalkaa yidhi saase.
Haa.
Jarmalkaasaa yidhi, wuxuu yidhi markuu u dee yidhi Greenland baan qaadanaya oo Yurubiyaanakana tariff baan saaraya, ayaa la yidhi adeero naga baydhiyo ya Maraykan Ruushkaan soo ceshanina bay yidhahdeen. Laakiin
Maya, faahiyow, diyaaradaha Maraykanku caadi maaha. Maya, diyaaradaha Maraykanku waxba ma taraan. Waxba diyaarad Maraykan waxba ma taraysa, sabab wadanada kaleba diyaarado khataray leeyihiin uu Maraykanku qaban karin. Eeg, wadanka kaa soo horjeedaaba hadduu diyaarado khatara leeyahay uuna waxba qaban karin, uuna qaban karin, markaa dee waa same equal. Dee iminka soy diyaaradda la yidhaahdo 57 dee raadaal kuma qaban kara. Dee waxay duqeyn kartaa Maraykanka, every city kasta Maraykanka duqeyn kartaa. Mar diyaaraddan la yidhaahdo dee soy 57, diyaaradda China, diyaaraddan China haystaana everywhere bay duqeyn kartaa Maraykanka. Mar haddii adigiiba diyaarado duqeynood qaban karin inaad la haysto, waxba ma sheegi kartid. Ma garatay? Midda kalena, Ruushku muxuu Maraykanka sii dheeryahay? Dee gantaalihii wuxuu haystaa la yidhaahdo qiyaamaha dee. Oo diyaaradiisu gudeen.
Maya, xitaa wuxuu leeyahay Maraykanku, baalki Ruushku wuxuu leeyahay gacan waxa la yidhaha gacanta dhimashada, yacni haddii la dilo xitaa Putin oo nuclear lagu dhufto, nuclearka Ruushka oo dhan 2500 ee gata hal mar bay kacayaan.
Haa, dee gacanta dhimashadu leeyahay dee.
Ahaa, waa system la yidhahdo gacanta dhimashada, yani hadday dhintaan madaxda automatic buu isu kicinayaa.
Haa dee.
Marka
No, midda kale wuxuu leeyahay submariniskii, wuxuu leeyahay Ruushku qiyaamaha la yidhaahdo.
De ha maalinta hadda wuxuu isxariifinaya, wuxuu islahaa Iiraan waa ku duuli kartaa, laakiin China iyo Maraykanka waxay yidhahdeen, Ruushka waxay yidhahdeen, wallahi haddaad soo taabatid bay yidhahdeen, tii horaan kuu deyna Venezuela, tan wallahi inaad xabad dhaqaajinin bay yidhahdeen.
Ingiriiskiina wuu ka diiday inuu jasiiraddii ka soo dagaalamo, moogta.
Ha, bahashii meeshii yaradee maxay ahayd?
Hindiya waxaan u dhoweyn. Waxay ku dheheen no, way ku dheheen niyo naga raali noqonaysaa bay dheheen. Markabkoogii dagaalkana waxay u direen Ingiriisku halkay uga soo diri lahaayeen isagoo caawin lahaa kaariyogii Ingiriiska ee maraakiibta diyaaradaha xambaara, waxay u direen Greenland.
De ha, de waa Ingiriisku uu diidaya, de waa kii yidhi waxaan qaadaya Greenland baan qaadaya.
Faransiiskuna Greenland buu u diray Jaarla digoolkiisii.
De ha, waa ma jirtid hadda anaga Greenland hadda Yurubiyankii oo kale dhan baa wada jooga.
Haa dee.
Ma soo weerari karo, laakiin de Maraykanku waa waalay hadda isagu ma arkay mar dhowto Barbados buu ayuu ka hadlayay Donald Trump, wuxuu yidhi Barbados waa jasiiradii hore qani batrool bay leedahay, waa batroolkaasaan rabnaa.
Wariyo ninkan maa loo sheegay dhulkeenna xitaa.
De ma ka oo soo ka qodaya Kenya, Turkiga waa
Anaga sida adduunyada inooma eegaya dee, wuxuu Soomaalidu neceb yahay ninkani.
De haa, inagu Soomaalida, inagu midda kale horta dee inagu dhibaatada inaga na haysata waxa weeyaan berigii Caydiid Black Hawk Down batroolkii rabeen, waxay tirahdeen Caydiid dila, Deedna markaa Mahdi haydi aqbalo, deedna batroolka saa ku qaatay.
Maana waxaan nin Soomaalidu iskaba necab yahayba. Waxaan hadduu Soomaalida nin yahow Ilaahay baan u soo dirin, haddii Soomaalida loo soo diri lahaa. Dhulkan Soomaaliyeed waa qani, ma garatay, sidiisaba.
Dahayno waxaa ku soo geli kara mataqaanaa waa haddii
Cid kama hor joogto ee waxaan dee Ilaahay baa ka ilaalinaya Soomaalida.
Dee Ilaahay baa ka ilaalin. Midda kale berigii isku dayeen, waa adiga ogaa berigii Black Hawk Down. Soomaalidu waa mintid farayar.
Maana Soomaalida waxa keenaya mataqaanaa looga adkaanayn.
Ah, waa mintid farayar.
Ma waxaan looga adkaanayn, eeg iminka xitaa Iiraan kamay adkaan. Waxaan ujeedaa xitaa Masar, waxaan ujeedaa kamay adkaan xitaa Iraaq. Eeg, lagama adkaado dadka ideologiga ku dagaalama. Laakiinse dadka amarka la siiya waa laga adkaadaa. Iminka hoose aad u sheegaysa, waxaa tidhi marka maraakiibtooda labadiisa markab la baabiyo wuu u dhammaatay baa tidhi. Sabab ideology kale kuma dagaalamayo, waa awood buu sheeganaya, awooddiisii la baabiyey, markaa uu iska laabanaya. Laakiinse qofku markuu qadiyad ku dagaalamayo, Islaam oo kale aad ku dagaalamayso, dee kuma joojinayso markab baa la duumiyey waxa.
May, siduu Afghanistan oo kale, Afghanistan mi isaga ka soo Ha, Afghanistan gaala iyo Muslim baa loo dagaalamaya, kabuu ka soo qaatay.
Seef baad ku dagaalamaysaa hadday kaa Ha, kabuu ka soo qaatay.
Ha. Marka lagama nin waxaa la yidhahdaa mintid farayar lagama macaasho.
Ha, lagama macaashay, moogtay.
Waa sidaa dee annaguba bahalkii maxay ahayd, Khaatumo State kabaha noogu soo xidhay. Khaatumo State adeero, inagoo iswadano macalgudibisigii saaqo iswatay kabaha kusoo xidhay. Ya, mintid farayar lagama macaasho. Ya. Ninku hadduu mintidayo wallahina laga macaashayn. Latin America kuwaasi Panama soo tii Ronald Reagan baa soo qabsaday Panama madaxweynaheedii. Venezuela sidoo kale, El Salvador, Latin America gebigooda waa fuliyiini. Iyaga waxaa ka dhaadhacsan dee waxaan maxaa la yidhahdaa, Maraykanku waa geesiyaal. Rambo bay ka filinkii Rambo bay daawadeen.
Soo maaha.
Soomaaliga iyo Rambo daawaday haddana dagaalamayeen. Ya, Soomaalida iyadoo Rambo daawatay haddana dagaalamaya.
Haa dee.